Kayfa naktasibu caadaat, sidaan u kasbannaa caadooyin aan lahaan jirin? Kayfa nuqallil alcaadaat asayi'a, caadaadka xun sidaan u yaraynaa? Kayfa natajaawas alcaadaat asayi'a, sidaan u dhaafnaa caadooyinka xunxun? Iyaga nafteeda waxaa lagu qaataa tababaro fiifiican, laakiin tababarka ugu muhiimsan waxa weeyaan almuqaawama, inaan laga hortago resistance, kasalka. Kasalku waa waxa keena in dadku ay horumar samayn waayaan, waqtigana ka faysan kari waayaan. Marka laabudda min almuqaawama. Arrinta labaadi waxa weeye aliijaabiya, inaad nolosha u aragtid si positive ah. Ha murugoonin, ha calaacalin, ha gaajo ruuxiya iska ilaali. Nolosha u arag meydaan aad wax ka qabsan kartid. Xataa ku noolow meel dagaal ka socdo, u arag nolosha beritoole inay maanta ka ficlaan karto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacantaada ku jirta laan, fi yadi axadikum fasiila, saacaddiina ay sare kacayso, ood awood u yeelatid inaad beertid beer, ha odhanin maxaan u beeray, qiyaamii baa dhacayabe. Ha odhanin dagaal baa socdo, waan dhimanayaa. Ha odhanin waan dhakhtar baan ku jiraa, waan jirraysanahay. Ha odhanin cudur xun baa igu dhacay. Ha odhanin aabbahay iyo hooyaday gaajo igu dhaleen, anna waan gaajoonayaa. Ha odhanin waxaan deganahay waddan dib u yaalla oo dhibaato fara badan ay taallo. Ha odhan waxaas oo dhan. Waxaad tidhaahdaa aqdir, waan karaa, astadiic, waan awoodaa, uriid, waan rabaa, waxaan awood u leehay inaan isbeddel sameeyo nolosheedaan ku sameeyo. Si positive u fikir. Qofka sidaa u fikira waqtigiisa wuu ka faa'idaysan karaa bidhahdaa. Culummadu waxay dhahdaan qabla kulli camal, shaqo wal ood qabanaysid waxaa ka horeysa nafsiyatun mustaciddatun lilcamal, psychological ahaan naf u diyaara inay shaqayso. Hadday naftu diyaar ahay inay shaqayso, ma shaqayn karayso. Marka waa in nafta la diyaariyo. Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qalin iyo buug qaado, ratib alumuur, tartiibi waxa ku hor yaalla. Maxaa ku hor yaalla? Matalan shaqa la'aan baa ku haysaa, ka fikirsaa shaqo u heli lahayd. Matalan iskuulka ma dhigan tacliim fiican, bilow iminka iskuulka inaad hoos ka soo bilowdid, waxbaro, tartiibi. Matalan diinta maad baran iyo qur-aanka, iminka tartiibi. Al'aan, laysa amis, al'aan, laysa qadan, al'aan, iminka tartiibi, al'aan. Waqtigaaga ha iska khasaarin. Waxaad ratibtaa maxaa priority ku ah, objective maxaa ku ah, maxaa programna ku ah, barnaamij ratib, qalin iyo buug qaado, qor, waqtigu inuu kaa dhicin. Arrinta afaraad, iska yare intaa yaray kartid waqtiyaasha duquudka yoomiga ah, shaqooyinka yoomiga ah ee kaa badan yaree. Dad baa ismashquuliya iyagoo waxbana hayn. Dad baa shaqooyin aan dan loo lahayn qabta iyagoo qaban kara shaqooyin dan loo lahayn. Dad baa jecel inay waxun ku mashquulaan iyadoo ay jirto wax kale ku mashquuli lahaayeen. Kullu daalika qallilaha. Marka taasina waa ta afaraad wey. Shan, ka fikir inaad cumrigaaga cumriyo badan ku dartid, noloshaada dheeree. 80-ka sano amba 70-ka sane, 60-ka sane ee bini aadamku noolaadaan iska diid. Nolol dheer samayso oo boqolaal sano ah oo kumaan kun sano ah, siday u sameeyeen Einstein, siduu u sameeyey Newton, siduu u sameeyey Shaafici, siduu u sameeyey Malik bin Nabi, siduu u sameeyey Maxamed Cabdillah Xasan, siduu u sameeyey. Dadku way badan yihiin, laa yumkin inaan soo koobno ilaa iyo qiyaamuhu dhacayo. Cumrigaaga dheeree, maxaa yeelay waxa weeyaan noloshu waa daqiiqado iyo sawaani. Qofka raba inuu cumrigiisa dheereeyana wuxuu awood u leeyahay inuu cumrigiisa dheerayn karo. Marka isweydii, maxaad cumrigaaga ku dheerayn kartaa? Ka shaqee taas. Arrinta kaleeto lixaadi, asaasiyaadka nolosha maalgashi geli. Matala haddaad waalid tahay, ubadkaaga maalgashi geli. Callim awlaadak, waxaad haysatid oo dhan iyaka sii, iyakay markaa ka soo bixi doontaa. Buugaan iyo kutub qor, maqaalaad iyo cilmi qor, reeb, tababaro samee, asaasiyaadka ka shaqeeya, ha ka shaqaynin farciyaadka. Dadka waxa weyn ee dhisaya ka shaqeeya. Waxaa kaloo maalgashataa waqtiga aad raaxaysanaysid. Dadkeenu ma maalgashadaan waqtigaas, waa waqtiga beritoole ku anfici doonaa.
Ugu dambeyn waxa weeye, waxaad maal gashataa qiimaynta waqtiga, qiimayntiisa waqtigaaga waxaad gelisaa qiimaynta waqtiga. Waxay dhahdaan culummadu, ayaan walba 10 daqiiqadood oo qiimayntii maalinta a samee, usbuuc walbaba 20 ilaa 30 midhidh oo qiimayntii usbuuca a samee, bil walba waxaa samaysaa nusa saaco ilaa 40 midhidh ood qiimaysid bishii oo dhan. Haddana waxay dhahdaan sanadka waxaad samaysaa maalin aad qiimaysid oo sanadkii oo dhan aad qiimaysiin. Haddaad tahay sharikad, haddaad tahay jamaciyad, haddaad tahay jamaacad, haddaad tahay xarako, haddaad tahay xisbi, haddaad tahay dowlad, haddaad wax kala tahay, haddaad qof tahay, haddaad qoys tahay, qiimayn sameeya. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Haddaan intaa garanay walaalayaal, waxaanu imanaa arrin kaloo muhiim ah. Maanta waqti badan iskama dilayno inaan waqtiga ka sheekayno qiimaha uu leeyahay iyo sida uu u qiimo badan yahay iyo waxyaalada aan waqtiga aan kaga faa'iidaysanayno. Maanta waqti badan kuma dilayno. Tacaala, waxaan u imananaa waqtigu wuxuu leeyahay cadow, acdaa'ul waqti baa jira. Waqtiga maxaa inaga dilaa? Cadow baa inaga dilaa. Cadowgaasi waa sideed cadow oo waxaan u bixiyey maaragtay athamaaniya amba sideedda cadow ee inoo diidan inaan waqtigeenna ka muna dhalino. Maxay yihiin sideeddaasi? Waxaa ugu horeeya alghafla, qofku inuu garan waayo qiimaha waqtiguu leeyahay, uu qaafil ka noqdo, inuu qaafil ka noqdo inuu waqtigu socdo, inuu qaafil ka noqdo inuu waqtigu seef yahay ku goynaya, haddaad goyn weyday isagaa ku goynaya. Alwaqtu kadahab, waqtigu waa dahab, hadduu socdo ma soo noqdo. Waqtigu wuxuu ka qiimo badan yahay wax walow adduunka yaalla. Walidaalika waxay dhahdaan gaaladu waqtigu waa maas ama waa dahab, laakiin Xasan Albanna wuxuu odhan jiray alwaqtu huwa alxayaat, waqtigu waa nolosha, alxayaatu hiya alwaqt walwaqtu huwa alxayaat. Marka maxaa loo baahan yahay? In khaflada laga baxo. Ilaahay uu qur-aankiisa kaga warramay dadka kaafiliinta ah oo zamanka aan ka faa'iidaysanay. Labo, waxa weeyaan cadowga labaadi waa taswiifka. Waxaan waan qaban doonaa, goorma waan qaban doonaa? Berri baan qaban insha Allah, sahan dambaan qaban insha Allah, bishataan qaban, waan qaban doonaa. Wuxuu oran jiray axad alculamaa: altaswiifu jundun min junuud ibliis. Berri baan qaban doonaa waa askarta ibliis oo isticmaalo weeyaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad baratid saqaafada la idhaahdo alcamal, shaqaa taalla, alaan acmal, iminkaan qabanaya. Buug baad akrinaysaa, alaan aqra, iminkaan akrinaya. Cibaadadii baa joogta, salaadii duhur, alaan usalli duhur, duhurkaan tukanaya. Waxa weeyaan isniin iyo khamiis baa joogtaa, alaan waan soomaya, waan caafimaad qabaa, waan soomaya. Waxaad tagaysaa meel maaragtay jirka lagu dhiso, jiimka, alaan adhab, iminkaan tagaya. Iska daa beritoolaan tagaynaa, saa dambaan tagaynaa, saakuun baan tagaynaa, maalin kale. Maalin walba waxay leedahay beritoole, beriduna ma dhammaato. Walidaalika waxaa muhiim ah waxa weeyaan arrintaasi waa muhiim. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan alfaraaq, waqtiga aan la buuxinayn ee qaatilka ah. Hadduu waqtigaagu yahay meel furan, waxaa ka faa'iidaysanayaa qof kasti oo waqti furan doodoonaya. Qof baa kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay beritoole waan kuu baahanay, waa u tagaysaa. Qolo kalaa kula beritoole waan kuu baahanay, waa u tagaysaa. Dadku waxay ku gashanayaan mashaariicdooda. Bal laa khutata lah.